Romelu Lukaku intuu kubadda cagta ciyaarayay xalay waxay ahayd habeenkiisii ugu murugada badneed ay ahayd. Asagaana xalay khasaariya xulka Belgium iyo qof walba oo Belgium taageero u ah iyo qof walba oo Kevin De Bruyne taageero u ah. Markii aan fiiriy ciyaarta xalay ee Romelu Lukaku, markaan arkay goolasha uu khasaarinayay, markaan arkay waxaan isdhaha ninkan miis ha loo furo, moos ha iska gado, bakaarihiisa ka shaqaystay. Oo waxaa is leedahay marka aa aragtay goolasha cunaya ninkan, waxaa is leedahay ninkan qudaarreha iska noqon, is leedahay kubadda cagta shaqo kuma lahani. Dhanka kale, xalay ciyaarta markaa dhamaatay ilaa iyo up to now meel walba waxaa lagu caayinayaa Romelu Lukaku, mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa ee soo mara kooxda Chelsea. Ninkan 59 jeer Chelsea waa soo qaadatay, amaahina ku celisay, ayada Inter isku dhiibtay talaafo. Qof oo weliga Allah qof isku fasilteen talaafo ma laga xaday? Adii saaxiibkaa ma isku dhiibteen? Yani Romelu Lukaku Chelsea meeqa mar ay Inter isku dhiibeen labadooda? Calaa ayi taxaal, wax badanaa ka dhihi doonaa Romelu Lukaku, haba iska cuno gool fara badan leh, haddana xal waxay ahayd mid kamid ah haweenadiisa ugu xumay. Midda kale, N'Golo Kante, ninkan wax badanaa maanta asagana ka ahaya. Ninkan xal waa laga yaabay. William Saliba, xalay qaladka aa gashay walaalka N'Golo Kante Ilaahay kuu soo diray oo faraj kaaga soo qaaday. Ma ahaan inta nolosha ka dhimankeeda gal. Waxaad leedahay aniga keeda liigelina muslimaa liga cuja muslimaan kala jirin. Horta xalay kubadda waa ficil khatar ahayd, laakiin halkaas kubad oo N'Golo Kante badbaadiyey oo adi qaladkeed aad lahayd, haddii goolkaas laga lahaa Deschamps waa ku cun lahaa, Deschamps waa ku dili lahaa. Wax badanaa kaaga haya ciyaartii xala Faransa. N'Golo Kante ummadii oo dhan hadal hayso, waxaa wuxuu noqday mid dadka oo idil ka yaawiyey. Midda kale, muuqaalkan hadduu Ilaah yiraahdo waxyaabo fara badan waa hal doonaa oo ay ka mid tahay ciyaartii u dhexeysay Ukraine iyo Romania. Romania yani shalay waxay soo bandhigtay ciyaar yaab lahayd. Midda kale, dadka taageera Real Madrid, Mbappe war fiican ma ugu wadin oo Mbappe xalay wuxuu qaatay mid kamid waqtiyadiisa ugu xumaa dhihi karaa, waayo xalay yani dhaawac weyna soo gaaray oo kasoo gaaray the nose, sanka. The nose, sanka, is the sense organ, waa xubnaha dareenka. Is used, waxaa loo isticmaalaa, to smell, in wax lagu uriyo. Sanka waa xubin aad u weyn waaye, jug culusa ka soo gaartay, asagana waa kaal daraa duleela. Midda kale, Faransa iyo xulul waaweyn oo aan islaahay balaayo waaye, yani waxaan ka arkay weji kale ka. Hadduu Ilaahay rahay muuqaalkan waxay fara badan kuu sheegi doonaa, xitaa ciyaarta Portugiiska ee caawa ciyaar caawa jiro. Haddii aadan marka muuqaalka wili la garan, walaal qaali, Allah ku barakeeyo, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilowin bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gambarka u furto oo mahadsantihiin. Aa ku hormaro marka N'Golo Kante oo qaatay xalay waqtigiisii ugu qurux badnaa muddo dheer kadib. N'Golo Kante, ogow in Chelsea ay ku dirtay free. Midda kale, ma jiro aan aaminsanahay qof ciyaara footballkan ama qof daawada footballkan ama qof xiise gaar u ah footballkan oo neceb N'Golo Kante, waayo waa player meel walba ka dhammaystiran waaye, positionkiisa ka soo baxayo, akhlaaqiyan u dhisan, diiniin u dhisan waaye, afgaabanna waaye. N'Golo Kante, Fabrizio Romano intuu ka yaabo wuxuu yidhi, waxay dhihi jireen 70% dhulka waxaa qariyey biyo, inta soo hartayna N'Golo Kante, taasoo la micno ah in N'Golo Kante war positionku uu dheelaya maba taqaan. N'Golo Kante anaa adoo ciyaarta daawana a ku wareeray. N'Golo Kante waa nin aan daalaynin waay, garoonka geeska gees uu joogaa, kubadda qaldanta asaa soo xalinayo, wuxuu kugu darayaa suubis raacasho keliya waay, xitaa wuxuu wareerinaa kuwa isaga kasoo horjeedo. N'Golo Kante xalay aad aa looga yaaba xalay, oo xitaa wuxuu ku guuleystay man of the match, player ugu fiican ciyaarta. Waxaa iga darneed mar yani sawiradiisa arkay, video yar arkay yar, mid wariye ah miya mobilkiisa u dhiiba, wuxuu leeyahay hoo hal sawir iska qaad, isku xad. Yani player qaar waxaa dhahan isku xadi kari, dhaaf alla dana iga dhacday wadaasanay ma geli kari hoosan. Intuu qabto isku xaday, asagoo qosla u dhiibay. N'Golo Kante waa ninka keli ah haddii taleefanka ka wacdo ama Hormuud ka wacdo ama Somnet ka wacdo kaa qabanaya waay. Waa nin afgaaban waaye badanaa, inta badan waa bini aadan waaye, malaa'ig maa, wuu xanaaqi karaa. Inta badan lama ahan N'Golo Kante dadka yani isla weyn ama yani dagaalka inta badan galo, isagoo booska burburiyaha ka ciyaar inta badan. Xhaka tafiiri yaa ka rooso badan dadka badan inta badan playerska yani oo dhexda ciyaaro oo qaarka burburiyaha dheelo waa dad dhib badan waaye, waa dad jilaafo badan waaye. Asaga waa jilaafo, haddana hadduu ku jibiyo xitaa inuu madaxa ku saxlayo kuuma qeylinayo. Haddii roosal sii ma hadla, jaalal sii ma hadlayo. N'Golo Kante marka waa player ay adduunka u jecel yihiin. Xataa fiiriya xulkiisa muddo dheer kadib baa loogu wacay, hadda waa kanasaan u cadareynaya. Ogow ninkan in N'Golo Kante Chelsea ninkan inay free inta ku dirtay ee Caicedo kusoo qaatay, boqol iyo dhowr milyan ay kusoo qaateen, ninkan inay direen. N'Golo Kante muddo dheer kadib uu soo ceshtay bandhigiisa uu fiicnaa. Xulka Faransa oo aad ay u jiiftay oo weliba xitaa goal on goal ay ku badiyeen uu xalay yani guushsiyaa la dhihi karaa, maadaama ciyaarahan ku fiicnasay noqday, ciyaartan wax badan ka bedelay isagaa la dhihi karaa. Marka xalay isaga ku hogaamiyey guul, wuxuuna yani wuxuu kusoo laabtay soo laabasho qurux badan leh, yani habeenkiisu horeen wuxuu la hoyday guul. Aa u soo laabtay marka xidiga Kylian Mbappe, xidiga ugu fiican dunida waqti xaadirkan caadiyan. Kylian Mbappe oo labada qirtaas oo Mbappe wuxuu ku jiraa mid kamid waqtigiisa ugu fiicnaay xalay. Faransa waa kooxda looda suga idan ay ahayd.
Caadiyan iyagana xal waa badiyeen oo waxay ku badiyeen 1 gool 0 saar kugu sheegay. Faransa markii loo fiiriyo Faransadii hore ma ahan oo yani Faransa waxay ku jirta hadda wadamada loo saadaalinayo. Haddana Faransa nima markasta hal kulan lama fiirin karo kooxda horta ama xulka ha dheelo ugu yaraan laba ilaa saddex kulan markuu dheelo ala bandhigiis la qiyaasi kara. Taas halkaas Kylian Mbappe aa soo laabta. Marka waa yahay Kylian Mbappe bandhigiisa horta ma ficlan xalay, oo xalay Kylian Mbappe ma dhihi karo xalay waxay ahayd habeenkeyga ma dhihi karo. Adinkoo ogteen Mbappe markuu ciyaaray xul iyo kooxba inuu yahay kan ugu khatarta badan leh, haddana xalay Mbappe inuu Mbappe sidiis hore ma aha waayadan dambe, labadan kun ugu dambeysay ama kulamada ugu dambeysay. Inkastoo maalinkii kulankiisa xabtay ma arkay asagoo laba gool caawiy midna dhalay haddaan arkay, haddana xalay Mbappe waxaa arki jiray balaayo ah gagambina khatar eh ma arkin. Taas waxaa iga daran xalay horta Mbappe goolkan oo furan oo cunay, goolkan oo furan waxaa la taaga beelo gool furan weligeeda cuni jiray. Maxaa dhacay? Sirta ka dambeysa waxay radii baa kuu sheegaa. Haddana xalay Kylian Mbappe waxaa soo gaaray dhaawac. Okay, dhaawaca ha soo gaara ma xumo. Dhaawacaas taageerasha Real u damqanayaan oo aad ay ugu murugoonayaan, halka kuwa inkastoo dhaawac weyn uusan ahayn, halka kuwa Faransana yani ay u murugoon doonaan. Muhiimadda awsad halkaas ma ahan. Kylian Mbappe World Cup-kaas ujeeda khatarta badan intaasoo xul isugu imaanayaan oo balaayada ah oo aan la gaari karin oo Ronaldo ku dhiban yahay, 12 gool uu ka dhaliyay, ma xumo. Laakiin Kylian Mbappe warka aan ku wadaa wuxuu yahay weligiis allihiis Euro wax gool ma ka dhalin. Okay, meeshaan ila fiiri. Kylian Mbappe 18 shuud uu ku tuuray tartanka qaramada Yurub, halka 12 gool uu ka dhaliyey 39 darbe uu ku tuuray koobka adduunka, taasoo la micnaa in Mbappe weligiis allihiis yani uu gool ka dhalin. Wayna sii jiri doontaa gool la-aanta ah in Kylian Mbappe uusan Euro weli gool ka dhalin. Marka haddii Mbappe marka kulamada soo aadan uu gool dhalin doono ama Euro gool ka dhalin doono, hadduu Ilahay rabo arki doono. Midda kale, Mbappe xalay saa hor kugu sheegay dhaawacaasan kasoo gaaray. Weliba dhaawacan yani lama qaari doono say u badan tahay, oo haddii qofka qalin uu maro dhowr kulan uu isaga doonaa. Si kale gaaladan iyaga si kale xalin kara waa gaaladan balaya. Midda kale, Mbappe waxaa macquulo ama caadiyan ahba kulamada soo aadan inuu ku ciyaari doono maskigan idin muuqdo. Midda kale, William Saliba xalay waa lagu soo bilaabay oo taageerayaasha Arsenal aad ay u farxeen, maadaama ninkan inta badan la Deschamps uu keydgeliyo. Ugu dambeyn taageerayaasha Arsenal aad ay u farxeen maadaama arkeen wiilkooda oo lagu soo bilaabay. Midda kale, aniga ma aqaan ninkan wax loo fariisiyay, waayo ninkan aniga ahaanteeda wuu ila fiican yahay oo daafic khatar waaye. Xalay wuxuu nasiib u yeeshtay inuu kusoo bilowdo. Midda kale, xalay kubadiisa waa fiicneed oo qaladka muuqaalka bilowdiisa ii sheegaya oo Kanti badbaadinaya biskuu galay. Weliba kubaddaas taa lugtuu la gafa ma ahane, yani asi qaladka inta badan ma lehen, lugtuu la gafay inta badan wuu orday, laakiin N'Golo Kante wuxuu kasoo orday meel dheer, taasoo yani N'Golo Kante uu kubaddaas badbaadiyay una celi goolaya. Calaa ayati xaal, xulka Faransa xaal saas ay u dhaceen. Kanti waa aragteen, Mbappe sidoo kale, Saliba sidoo kale. Hadda marka aan soo laabto marka Romelu Lukaku iyo xulka Belgiumka. Horta Romelu Lukaku, sida aan ka dhawaajiyay muuqaalka bilowgiisa, xalay muu ahayn habeen qurux badan leh oo dhan walbaba xalay waxay ahayd dhan lagala dagaalay. Dhanka nasiibka xalay Romelu Lukaku kala dagaalay, dhanka VAR-kana waxaa Ronaldo Lukaku, Romelu Lukaku way la dagaaleen. Oo maxaa dhacay? Horta Slovakia waxay ka badisay xalay Belgium, taasoo dadka dhan shock iyo layaab ku noqotay. Waa la iska badin jiray, laakiin eedda dhan waxaa dusha saaran doona ama saartayba Romelu Lukaku, maadaama goolal fara badan laga khasaariyey kooxdiisa ama xulkiisa. Maxaa dhacay? Saddex jaanis oo gool loo filan karay oo gool cad ahayd uu xalay khasaariyey. Saddex jaanis waa hal ma ahan, laba ma ahan, waa saddex jaanis oo weliba cunuga xalay dhashta uu dhalin kara waay. Inta badan ninkan Romelu Lukaku gool khasaarada lagu yaqaan. Hadda kahor xataa Inter gool ee dhalinaha asaga madaxa kusoo celiyey, midaasoo niijab ku noqotay taageerayaasha xulka Belgium. Kevin De Bruyne oo niijabay, inkastoo ay tahay keliya kulankooda ugu horreysay. Romelu Lukaku taas waxaa kaga sii daran leh xalay nasiibka dhan kaloo kala ciyaar oo kaga ciyaaray, waayo laba gool uu dhaliyay, labada gool waxaa ka diiday VAR oo waxaa yiri offside, waa wax ka jira malahan. Romelu Lukaku marka dhanna waxaa ka haysta nasiib daro gool asagoo kooxdiisa xulkiisa gool ka khasaaranaya, haddana wixii uu sii helne waxaa la sii dhahay waa la diiday oo lama ogol oo goolasha noocan oo kale ah waa riski alla wax la aqbali kara ma ahan. Lukaku marka habeen muu ahan. Waxay taasi ku dhacday marka ceeb weyn ku taageerasha xulka Belgium, maadaama xul Belgium uu yahay xul weyn, Slovakian uu yahay xul yar oo laga filinaya inay ku bilowdaan bandhig qurux badan leh. Hadda waxaa aragnay xulka Belgium bandhigiisa waa aragnay. Sidoo kale wallahi Belgium ciyaarta hataa waa daawana. Marka laga soo tago Romelu Lukaku jaanis uu khasaaranay, qof kale oo iswaalwaalaya maba lahaynba. Doku asaab iska ku fahmay ninkaas, marna waa fiican yahay, marna wuxuu yahay. Taageerayaasha xulka Belgium waxay la hoydeen xal niijab, waxayna hadda ku biireen xululka yani aan hadda laga cabsanayn, maadaama kulankooda ugu horreeya ku bilaabeen qaab foolxun. Sidoo kale xalay Romania waxay dhagta dhiig u dartay ama ay garaacday xulka Ukraine, oo weliba taas waxay dadka dhan ee shock ku noqotay, oo Romania xalay bandhigooda wuxuu ahaa mid waali ah oo waxay kasoo tilaabsadeen Ukraine. Marka ciyaaraha xalay waxay ahayn ciyaar yaab leh ahayn. Waxaan hadda caawa marka sugaa waxay tahay xulka dhan waa arkuyaan. Waxay ii dhiman Portugal, ii dhiman Portugal awoodooda inaan fiiriyaa rabaa. Ana hadda ilaa hadda dadka ka cabsana waxaa waaye aan arkay waa Spain iyo Jarmalka waaye, kubaddooda aad iyo u riyaaqay. Waa sug ilaa kulmadooda waxay inay dhilaan. Weliba Yuroga dhabtiisa ama wejigiisa dhabta waxaa arki doontiin markii guruubyada laga soo baxo, markaasaa Yuroga saxda aad daawan doontiin.
Marka asxaabteeda qaaliga, aad mahadsantiin. Waxaan rajeyn doonaa marka inaan halkaan kusoo koobi doono muuqaalkayga maanta. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, laa garin oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilooban barteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto. Midda kale, YouTube-ka waxaa nooga dhiman 50,000, boqolaal bisaa ka dhiman, boqolaal adiga ugu yaraan 700 miya ilaa 800 ka dhiman, anagoo aad u socon weliba. War waa mahadsantiin asxaabteeda qaaliga. Qof walba oo YouTube-kan subscribe dhahay aada ugu mahad celinaa. Waa saaxiibkiin Tyga Bella, nabad.